Waa aniga iyo aroosadeeda, aroosa ku jirnaa bisha Nofembar oo dhan.
Daraaraha dunida hadhay, allow hadimada ka dhowr, hantaaqa allow ka hay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u noqoto qofku horey na daawado. Nagu soo biir, videogana like saar. Like to waa bilaash, iska saar, haba ka bixinba adoo saarin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Anagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah dhe horta, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax walba waxaa ka muhiimsan in Alle loo mahad celiyo caafimaadka ku siiyey, jamaalkaas ku siiyey, quruxdaas ku yeelay, awlaadaas ku siiyey, familkaas ku siiyey. Haddaa iskaabul tahayna iskaabulnimada xataa ku siiyey. Alxamdulilah dheh. Channelka ayaantan cilado yar yaraa ku jirto, marka notificationka badanaa dadka uma dhaco. Hadduu kuusoo dhaco waa ka, hadduusan soo dhicin marmar waayo, mar uu dhacaa, marna uma dhaco qofka. Marka ciladaas intay ka baxaysa, video like saar, like-ta noogu cimaamada. Okay, waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho qoyskan aan ugu jeclahay Soomaalida oo haddana 24 saac, yani tukulish waxaa la yidhaha ama dabagaale, timirta gaari waay, qaraar waay u dhaha mugta timirta way macdaya. Soomaalida qaar oo xun oo negativeka dadka iska caaya, qoyskaas oo ah waa Dayax Dal Nuurshe familkiisa, Dayax Dal Nuurshe iyo dumaashiday xaaskiisa Farxiya. Horta waxaa idin leeyahay qoys ku daysha mudanaa tihiin, lamaane aad iyo aad loogu dayda ayaa tihiin, dad noloshooda ku faraxsan, noloshooda horumarsaday, qoyskooda iyo jeceelkooda iyo farxadooda ku mashquulo, ayaga isku mashquulaa tihiin oo aan dad ku mashquulin. Kow midaas xagga dhig. Maanta haddii ayaga dad ku mashquulaan ama dad ay ku dhegdhegaan, waxbay ahaan lahayd, ama life intay soo galaan dad ay ku dhegan yihiin, fanaaniinta qaar oo kale. Laakiin waxaan uga hadlaya muuqaalka marka maxay tahay? Waxaan uga hadlaya waxay tahay, bal sawir walbay soo dhigaan, video walbay soo dhigaan, asaga iyo xaaskiisa ama caruurtiisa ama familkiisa, war wax walba ayaga ku saabsan oo noloshooda hadday soo dhigaan social media, 24 saac waa la caynaya. 24 saac saasaa loogu dhegaya. 5000, 6000 oo commentia lasoo qoraya, 4000, 5000 baas, 4000 jajab way ahayaan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan dhihi karaa Dayax Dal Nuurshe iyo qoyskiisa waa lamaanaha ama familka ugu dulqaadka badan, ugu samirka badan oo Soomaalida, waana familka ugu sareeya familada Soomaalida oo dhan. Sababtoo ah qof la caynaya haddaa aragtid ma ahan qof liito, qof wax caynaya haddaa aragtid qofka uu caynaya uu ka sarreeya. Hadda tusaale camal, muuqaalka waxaan arkayay Facebookooda, aniga Facebookooda, Instagramkooda, meel walba kala socda, ilaa Snapchatka, meel walbo, ilaa TikTok, like ayaa iiga saaran. Okay, video hadda ayaan dhaweyd wuxuu soo dhigay ama sawiro wuxuu soo dhigay xaaskiisa oo u furayo dukaan dharka dumarka lagu iibiyo, dukaamo ay ku ganacsato, noloshooda ay sii horumarinayaan, ay isgarab taagan yihiin, ay yacni rabaan inay horumar isla gaaraan. Maxaa qaladoo ku jiro? Bal Ilaah kugu dhaariyo.
Xidig yahay waxaa tahay xulashada haweenku.
Nin Soomaaliyeed, aabyaasheeni annaga iyo wuxuu rabaa ahaada, nin Soomaaliyeed wuu yar yahay ama maba jiraba oo xaaskiisa horumar la jecel oo sidaan u garab taag. Waa yaryihiin aabyaasha wanaagsan, sidaan noolagama baranin. Dayax waxa loo caynaya waxay tahay waxaan noolaga baranin oo muslimiin haddaan ahayna diinta Islaamka ayna farayso ayay ku dhaqmaan, oo ah wixii fankiisa asay u taalaa in xaaskaaga khayr khalqillah. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ayaa gurigiisa markuu joogo, Caaisha waxay tiri radi Allahu canha, adeeguu ka ahaa. Marka hadduu xaaskiisa caawiyo oo garab taagan yahay oo dukaan oo u furaayo oo horumarkeeda uu ku dadaalayo, asagana sidoo kale kiis ay ku dadaalayso, ay horay u socdaan, Ilaah baan kugu dhaariye, maxaa lagu caynaya marka? Wax lagu caynaya kuu sheegaya. Marka sababta lagu aflagaadiyey Dayax iyo qoyskooda waxay tahay qofka caynayo wuxuu gaari la'yahay heerka ay nolosha ay maanta ay ka gaareen labadooda. Maasha Allah, Allah u sii adiyo.
Wuxuu gaari la'yahay magaca ay maanta social media ama Soomaali weyn oo dhan ay ku dhex leeyihiin. Wuxuu gaari la'yahay sida ay isku jecel yihiin, isugu faraxsan yihiin, ay mar walba iskula joogaanay, 24 sac meeshai aadan ay isla joogaan. Waxaa la leeyahay naagta unbuu daba socdaa, naagta unbuu wax u furayaa. War dukaanka magacaaga ku qor. Wallahi commentiga arkay, ani commentiga akhriya, ma fahanti? Commentiga dukaanka iyo waxa aan furaysid iyo ganacsiga xoogga aan gelinaysid, adiga magacaaga ku qoro, beri waa la isku dhici karaa, ama magaciina iskula qorto ama war waxaas maxaa kaa gala? Maxaa kaa gala? Ilaah baa kugu dhaariya. Dayax iyo familkiisa waxaa caayo waxay tahay nimanka ama wiilasha iskaabulada aan haysanin qof sidaas u xanaanaysto, gabar soo jajafato, qorqorxisato, dayax dayax ka dhigtay oo soo habaysato ayay la yihiin oo keligood ay iskaabul u jiifaan. Marka waxay rabaan cadownimada, maadaama aysan raadin karin gabar kale oo sidaan oo kale u jajafato, Farxiyo oo kale heerka ninkeeda gaarsiisa aan gaarsiin karin, waxay rabaan marka ay heli karin inay asaga dhulka lasoo galaan oo ayaga camal ay kasoo dhigaan. Ko gabdhaha marka nolosha ka dhacay oo caynaya inta badan way taageeraan familka wanaagsan oo isjecel. Gabdhaha aflagaadaynayo reerkan wax ka sheegayn waxay u badan yihiin gabdho aan haysanin niman jecel oo garab istaaga oo horey u wado oo isgarab taagan oo isku faraxsan oo horumar isla gaari rabo. May ama waa iskaabulo, nolosha maba haystaan, ama waxay haystaan niman abuse ay Soomaaliya taqaan, niman abuse ayo qaylinayo. Ninka inuu garab qabto xaaskiisa oo horumar gaarsiiyo, dhaqaale geliyo iska dhaafe, kasi yaro ayuu uu soo hel xataa mid bidix uu kala guri maan galo tiya joogto, tiya tiya iyo qarajaab kiya joogo, kii iyo kugu lacagaysan ay leedahay islaanta. Ninka saas ee ayadana inay dhulka la jarto rabto, dul lacagaysan, naag kale uu kaa raacaya ayuu xataa ay ka qarinaysa, asagan uu ka qarinaya. Mid walba mid dad uun dhufe isku kala jiro, ayaga xarash isku hayo, tuugo camal u dhaqmaayo. Noloshaas qof ku jiro noloshaan oo kale wuu ka xumaanaya ti. Marka Ilaahay idinku dhaariyay, reerkan ha laga leexdo.
Waa aniga iyo aroosadeyda, aroosa ku jirnaa bisha Nofembar oo dhan.
Dhawid sawir ayuu soo dhigay Facebookiisa Dayax, uu ku soo qoray: Mar kasta oo ay caaydu kuu kororto, mar walbo caayda ay kuu ziyaado, lagu caayo, caqliga ayaa kuu ziyaadaya. Okay, mar kasta uu caqliga kuu kordhana, aamusnaanta ayaa kuu kordhaysa. Haddaba ogsoonow in aamusnaantu ay tahay awood iyo caqli, awood la ha inay tahay awood iyo caqli awood la socdo. Marka waad dareemi kartiin commentiga loo soo qoray oo caayda qof walba uu aqriya, wuu arkaa. Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, reerkan horumaray isla gaareen, ayagaa rabo inay meel isgaarsiiyaan, ayagaa rabo inay dalcad isgaarsiiyaan, ayadaa rabo, asagaa war xaasiisu ka cabsi, xaasiisu ka dambe wuu la socdaa, naaga lama heesi kara ay leeyihiin. Waa ragga lagu sheegaya waa kuma? Ninka ragga lagu sheegaya waa kee? Ma kan un wax dubeyn karo, wax fuuli karo, awlaad dhali karo? Kaas maa ragga? Maaha rag. Ragga lagu sheegayo waa kan xaaskiisa hadalkeeda maqlo oo warkeeda maqlo. Ninka xaaskiisa ka cabsado waa ninka ugu caqli badan ragga. Xaaskiisa qofka ka cabsado, hebel naagtiisu ka cabsaday, ayadoo ka amar qaata haddaa maqashid, qofkaas waa caqli badan yahay. Laakiin uma naqaana ragoo, waxaan rag u naqaanaa kan islaanta abusay, caruurta abusay, aan caawinaynin, aan iskuul geynaynin, aan la soo celinayn, aan waxba qabanaynin, dabka hadday gasho ilmaha ka haynayn, islaanta waqti siinayn, u sheekeynayn. Kaasaa rag u naqaana. Oo hadda erey yar dhahdo, dhac, dharbaaxida waa saaranta iyo afxumada iyo qaylada iyo stresska iyo buuqa ku rida. Ma naqaan noloshahana nagu cusub. Waxa loo caynaya nolosha ay ku jiraan iyo heerkan dukaankay furteen iyo meeshay marayaan iyo waxay sii socdaan iyo magaca bulshada kuleeyihiin iyo sida 24 saac loo caynayo aysan usoo jawaabaynin, intaasaa loo quuri lahaa. War maasha Allah dhe, haddaadan haysan noloshoodoo kale ama farxadoodoo kale, Ilaahayo masaajidka gal, waqtiga ayaga aa siinaysa aa ku caynaysid, masaajidka galo, Ilaahow xaas Farxiyo kale iyo jajafata isiina. Gabarii adigna haddaad haysan, Ilaahow nin Dayaxoo kale meel walba igu sheeg sheego, i garab istaago, i caawiyo, horumar ila gaaro, Ilaahow isiina. Ani hadda magac uga yeelay iyo ha ku aqoonsadaan igama ahan, ma fahamtid? Waxa aan samayn lahay unbaa idiin sheegaya bas. Qofka waktiga aad aflagaada iyo cay iyo horumarkiisa kasoo horjeeday, meel walba ka caysid aad gelinaysidoo maalin walba like u saaraysid oo pagekiis gelaysid oo magaciis raadinaysid, wuxuu soo geli aad raadinaysid, cay u qoraysid, geli in aad gabar Farxiyo kale aa heshid ama geli nin Dayaxoo kale inaa heshid. Kaaga jajafo aw kaaga feera yara imajima yaraha uusta buuran oo guriga kuu joogo, digsigaas aa cambuulada ilmaha uu karisid ama birta canjeerada ku dubatid u eg, jajafee, habaysee, qurqurxiso. Qof walba uu iscadeeyu leeyahay. Qof walbo kaamirada xun, kaamiradii hore iyo tan ismala. Annaga saana u egnahay xoogaa inaan cadna loo mala. Haddaan naga hor imaatin, wallahi oo bilah, iPhone-kaasaan u wada egnahay. Waxaas dhan waa mobilka.
Lagu leeyahay annaga wax kale kuma haysane, uu iscadeeyo, naagta caddays. War walaalow, haddaad rabtid inaad caddaatid oo nuurtid, dee xaas yeel ha ku caddayso, gabadhiisa caddaysatay. Adigana nin ku caddaysta raadso, gabaryay ha lagu caddeeyo. Ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay yaqaan. War qofaan kuu soo jeedo, dad waxaa jira, aniga hal mid dadka soo caytamo, soo jawaabo, meel soo galo, dadka iska dhiciyo, hadlo, lifeka soo galo, qofka iska dhiciyo, xaqiisa dhacsado, kaba yaroo kale doodo, dee wax walba ka sheeg. Laakiin qof aamusan oo kuuba soo jawaabaya, cayda qof walba, wallahi been idin sheega, cayda qof walba way dhibtaa oo loo soo qoray, laakiin waa la kala karti badan yahay. Dadna waxaa way soo gubanayaan oo erey yar haddii la dhaho waa gubanayaan oo waxay u malaynayaan waxaan inay run yihiin, waa qaylinahay. Dadna waa kan caqliga lan dayaxoo kale, waa iska fiiriya, waa isaga sii tagaa. Marka Ilaah baa idinku dhaariyey, intaad khayrkaaga ku mashquul leed caydiisa, aflagaadadiisa, noloshay gaareen alxamdulilah dheh. Haddaad ka xun tahay ama aad rabtid inaad gaartidna, soo qabso mid kula gaarto jajafo, adigana mid kaloo kula gaarta jajafo raadso. Waaba qariib ay nagu tahay wax cusub, nin xaaskiisa ku faanaya, gabar ninkeeda ku faanayso, noloshooda ku faanaya, qariib ay nala tahay. Dad la kala qariyo, la kala dhuunto, taleefoonada xataa baaswaad lagu kala xirto, la kala qarsado, intaa la aada xagga la naagii shukaansiga, naagtii ninka la aada xarash, dad isu hay, lacagtii la kala qarsado, ayadana ayuuta gashaasna ayuuta u galo, eber waay, wax ma hayn laho, caruurtii biyo madow la siiyo, la kala doodo, surwaalkii ku caddaaday, gorgoradii ku caddaatay, asagana sidoo kale surwaalkii ku caddaaday. Noloshaasaa naqaana, buuqa iyo dagaal qoryaa, quraac ma taala, war daranta xagga ka raadso, bariiska markay karso lugta dambe intay ugu walaaqdo ay kasii tag, taasaa nolol u naqaana annaga. Geel waxaa la yidhi kul maxaaska kasaa kurtunkaas ku rurugtaa, ma maba naqaanaba jacayl iyo wax lisu wanaagsan iyo horumar lisla gaar ma abuse. Rag waxaa u naqaanaa kan xaaskiisa ay ka cabsato, markuu soo socdo ilmaha iyo xaaska ay jarayaan oo guriga abbaa soo socda lah, kaas ma aan rag. Rag waxaa loo yaqaanaa kan markuu ka maqan yahay in xaaskiisa ay tawaan, markuu soo socdan ay ku farxaan oo u jilcan gabadha. War gurigaa markaa joogto haddaad jilcan tahay, ragga kale markaa ku dhex is adkay haddaa rabtid wax la dhacso. Nin waa kii xaaskiisa iyo reerkiisa u jilcanaado. Hooyo walba saan, wiil walba saan u caytamay ama gabar walba saan u caytamaysa, hooya haata ama aabba ahaado, gabadha ayada ay dhashay ninka qabo dayaxoo kale inuu ugu adeego oo caawiyo, maanta oo dhan garab taagnaado way rabaan. Laakiin wiilkooda gabadhu qabo dayaxoo kale hadduu ugu adeego ama u caawiyo, garab taagay, waxaa leeyahay way sixratay, way sixratay, ayada waxaan ahayn ma yaqaan, naagtiis waxaan ahayn war kama maqlo, waa jecel yahay, waxaan jecel maaha. Marka badownimada la iska dhaaf. Gabadhaa dhashay, hooyo walba, aabbo walbow, gabadhaa dhashay waxaa la rabtaa nin wanaagsan oo horumar gaarsiiyo, dayaxoo kale u adeego, wax walba u qabto, romantic waa nin wanaagsan waa leeyahay. Laakiin wiilkooda mid uu qabo booyaas camal in ugu shaqaysay rabaan, hadduu wax yar u qabtaba waa sixratay, waa sixratay, waan alga balaa idin sixratay, reerkan ka dhamaadba.
Waa aniga iyo aroosadeyda, aroosa ku jirnaa bisha Nofembar oo dhan.